Berri markay wax soo saaraan waa la iska firinaa. Marka buuqa kacaya, marka markuu cirka gasho, ay waxay dhahayaan international communityga marka waxa meeshaas ka dhacay wax lagu kalsoonaan kara maaha. Ha, annagana markaas banaanka u baxna mogta.
Aad iyo aad.
Markaasaa marka xogaha jira soo bandhigaynaa. Ha, dag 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 ya.
Sax, hawshan markaasay noo socon.
Ha. Arrin kaloo halisaan kuu sheegaa oo hadda inaad maadaama social media ku jirta inaad kasii hadashaan loo baahan yahay. Xildhibaanada beenaa lagu soo xarigelinayo, waxaa leeyahay mashaarkiin waa idin siinaynaa, wax walba diyaar waaye. Ninkan wuxuu rabaa kalfadhiga ugu horeeyo inuu baarlamaanka yidhaahdo 4 sanaa isla qaadanaynaa. Mandatekiini kayga ha isla dhaco. Wuxuu rabaa marka baarlamaankan hadda uu soo aruurinaya inaysan berrito dooranin, waktigooda uu isla dhaco, baarlamaanka imaan doono uu cod ka raadsado. Hadda 2 sana u dhammaanayso. Waxa waala hal sana waa sanadka dambena election la aadaa. Ninkaan marka wuxuu ka cararayaa inuu si cusub hadda from the beginning mandate cusub qaato, baarlamaanka hortago, uu yidhaahdo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamaanka in la iswaafajiyo waaye. Marka waa aad Codkiina isiisaan, ha, codkiina isiisaan, iswaafajin, codkiina isiisaan, 4 sano waa isla dhamaysanaynaa.
Oo dastuurka wax ka bedela.
Okay, hadday xildhibaanada dhahaan, xildhibaanadaas berri ma dooran doonaan Cabdicasiis Lafta Gare.
Sax, waqtigoodana iska dheeraysanaya.
Hal mar ay isla dhacayaan, wuu daadinaa waqtigan, wuu iska dharaysanaa. Aba jugta culus caaw muxuu soo dhigay? Bismillah.
Muxuu soo dhigay?
Shabaab xildhibaan Marixaan ah oo foomkii xildhibaannimada Koonfur Galbeed buuxiyey, Abshir Diiriye yah.
Abshir Diiriye ma taqaanaa?
Acuudu billaah, waa wareey, war hoo dheh aye. Xildhibaan Marixaan Abshir Diiriye foomka wuu soo buuxiyey. Bismillaah, abaasharow soo dhigay waa aqaana.
Haye, Mariixama.
Saaxiibow, baasha meeshaasay ku socotaa, ha iska dulqaadano, laakiin idinka maadaama hadda aad ku jirtaan social media, waa inaad xogtaan dadka la wadaagtaan before intaysan wax dhicinba. Xataa gaalada waa idinka qaadanaya.
Okay, ii sheeg marka.
Xogta koowaad waa in wuxuu rabaa ninkaan caawa soo bandhigta moogta.
Aad iyo aad.
Beri si live waxaa usoo gelaysaa, si live waxaad leedahay Digil Mirifle dad walaalaha waaye, madaxweynaha waaye, Digil guddoomiyaha baarlamaan waaye, walaalaheen reer Tuni 4 sanoay soo qaateen, 4 sano.
Sax, Digil kala aawe.
Maxaa u diiday Digilka kale? Sababta loogu celinayo Fiqi maxaa waaye? Digil aqoonyaha kale ma leh, nin wax gooya ma leh, yah, nin wax taraaya ma leh. Agkaasaa ka gelinay oo ku shiday Digilka. Xildhibaanada Digil Mirifle, gaar ahaanna kuwa reer Digilaad leedahay, ha ka ogolaanina Tunni ka qaad, Tunni ku celi in laydinku sameeyo. Walaalahan reer Miriflena arrintaas inay nala qaataan. Walaalaheen Tunni hadday dhamaysteen in ay haddii Alla ku roon yahay Digil ciddii kale ay soo sharaxto ay garab nagu siiyaan. Issue adagu noqonaa kan weliba live usoo galaysa.
My lifeline rawaabo waaba sugi laahay baduu ilaahay idmo life.
Soo maaha?
Ha.
Tan labaadna waa tan arrinta hadda aan kuu sheegayo, baaq iyo ka hortag ah. Saanay rabtaa madaxtooyada, saanay rabtaa, saanay rabtaa, saanay rabtaa, saanay rabtaa. Wixii dadkii statekaa soo dhisay oo intaanu dhibaato usoo maray loola dagaalamay, nacnac laguma marin heer. Marka baarlamaankan cusub ee aan weli aqoontiisa iyo garaadkiisa personal rabaa in xoog lagu maro, arrintaana soo socoto. Haddaan kasii digaynaa le baarlamaanka Koonfur Galbeedow, shalay baarlamaankii horoo joogay waxaa loo diiday in extension loo sameeyo. Extension sababta loogu diiday waxay ahayd waqtigii waa dhammaaday, madaxtooyada iyo la isma waafajin kara, baarlamaanka hore u socday ahayd. Haddana Cabdicasiis waxa uu rabaa in uu baarlamaanka hadda joogo aysan mustaqbalka berri aysan soo dooranin madaxweyne. Arrintaas waxaan oga digaynaa baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kala fadhiga ugu horeeya wuxuu ninkan keeni doono waxaas waaye, ha la iska ilaaliyo. Ninkan mandatekiisa hal sane xoogaa waa dhamaystay, 2 sana u haray. Baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa in mustaqbalka ay marka waqtigiisu u dhamaysto, hadduu shaqo fiican qabto okay, hadduu qaban waayana ay Xilka ka qaadaan. Laakiin baarlamaanka hadda joogo, sida ay madaxtooyadu u fikirayso, baarlamaan madaxweyne soo dooran doona ma aha, waa la burin doonaa. Wallahi indhaha haddaa tirahda dhulgariira dhaca, full information waa.
Mise ma ahan?
Oh, bismillahi raxmaan.
Way ogta arrintaas. In maxaan kaloo rabnaa dadka gudaha ku jiro oo maaragtaa gudaha jooga idinka, anaga banaankan joognaa, intaan ognahay intaan noogu dartiin adduunkan kaga qaylisiinaynaa. Warkay ma fahmaysaa? Jugta culusna oo qaybina anaga dhan hal WhatsApp aan ku wada jirnaa. Arrintaasaa jirto.
Waxaa kalood isticmaalaysaa Weliba markaad Soomaaliga ku sheegtay kadib Englishkana isticmaal.
Jiro.
Dhag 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 dhag.
Say ayagana ogaadaan international community-ga iyo EU.
International community waa ogaanaya. Ha, qoraallaa la samaynaa.
Dadaab jir u fasira balas, laakiin live oo kale markaan gal Elias iyo dad badan u dirnaa, dhalinyarada UN ku shaqeeya way u turjumaan waxaasi waxaas noo soo diray, sidaas iyo sidaas wax u socdaan u turjumaan dad badan
Mid kalaan kuu sheegaa. Dhaawac weynay ku noqonaya arrintan intaan kuu sheegaa. Sababtoo international community koray ka fiirinayaan, kor joog ma dhahayaan.
Sax. Adi markaa aragtid anoo live ku jiro, waxaa sameynaya WhatsApp lambarkeygan ku siina, lambar kale kan on live aan ka galaa maa mid kale aan ku siinaa kusoo qoraa. Kaasaa wixii liveka koraa kala socnaadi ma soo galaysid oo ma la dhahayo saasanaan daawan weyo, may fahmaysa adi just, laakiin koraa kala soconay haddaa kor kala socotid.
Daawashada dhib ma leh, daawashada cid walba daawan.
Exactly, I know, balse laakiin waxaa rabaa ina
Warfaafintaan ahay, waa daawana, waa fiirina.
Ha, waxaa rabaa marka waxaa rabaa marka Exactly, waxaa rabaa marka WhatsAppka kiisa iigu soo diray if in case, may fahmaysa, adi aan kal miss gareeyo, WhatsAppka kale aan kuusoo qori doona iigu soo diraysa.
Waxa sheegay sida wax sheegayo wax kala baxaya laleeyahay.
Meeshan kasii akhrisanaa si slowly, tartiiba aan soo gudbinaa. Tan cabado xoogaa waa ma aragtaa qoladeen si fiican u karbaasha, ma fahamtaa, ku qaylina, balse laakiin tan waan dhigdhiga sida markaasay wax u jiraan, sida Cabdicasiis uu maagan yahay, sida madaxtooyada ay rabto in nidaamkaas uusan isqaban doonin oo rabo inuu dastuurka u bedelo, may fahmaysa, iswaafajiyo in weliba ma aragtaa maxaa la dhahaa.
Isagoo Markii horeba kasoo isagoo markii horena kasoo diiray, kasoo diiday baarlamaankii hore joogay.
Maya, howlahaas dhanaan beriyaan gala hadduu Ilaahay idmo. Waa long weekend aan haystaa, fasax waaye, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaada. Macnaha waxaan shaqa tagaa Talaadadan shaqa galaa, intaasoo dhan wax kale ma qabanayo.
Warkaan hal mar fiiri, warkaan hal maraa la rabaa adiga iyo saaxiibada dadko dhan in loo gudbiyo.
Cawadam dhigaa, cawadam groupka WhatsAppka dhigaa.
Xaggeena ka yimid iyo amiir xaggeena ka yimid ayaa meesha qabanaya. Marka macnaha waxaa loo fasiray waa tookatamaynaa, tookana innaga hogaanka qabanayna, marna idinkaa qabanaysiin, laakiin ma suurtoobayso in aan anagu banaanka taagnaano sida camal marka hore aan ahayn camal. Arrintaas muhaajiriintii waa aqbali weysay. Rag muhaajiriinta kamid waxay yidhaheen, fadligooda ay sheegeen inay ayagu yihiin dadkii diintan ay maaragtay marka hore soo bilaabay, usoo haajiray, nabigana qaraabadiisa, cashiiradiisa ah, sidaa daraaddeed inay iyagu ay ku xaq leeyihiin ay iyaguna buruuf gareeyeen. Haddana waxay yidhaheen mina alamiiru wa minkum alwasiir, idin annaga amaarad qabanayna, idinkana wasiiradii baa tihiin oo reer Ansaar haddaa tihiin. Aduu markii dambena saasay ku dhammaatay. Sayid Cumar ayay aqbaleen inay markaas u tanaasulaan. Markaas Sayid Abubakar waa maqnaay. Markii dambe in la baayacaana Sayid Cumar isagaaba diido, yidhi Sayid Abubakar iskala baycada, isagoona la baayacay. Markuu Sayid Cumar oo baycadii Sayid Abubakar uu siiyana, dadkii oo dhan asagay safka soo galeen, baycada waatay siiyeen. Marka halkaas waxaa ku jirta dhowr dersi. Dersiga koobaad waxaa waaye ahmiyadda ay leedahay in faraaq ama banaanaasho laga ilaaliyo dalka. Maxaa yeelay haddii la ogolaan lahaa in maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood ay banaanaan karto dalku, ay dowlad hoggaan la-aan ahaan karaan, nabigaa horta la aasi lahay sal Allahu alayh wasalam. Laakiin nabiga waxaa aaskiisa loogu dedeji waayey, waxaa la rabaa in talada dalka ama islaamka mar kastaba ay jirto cid ay ka go'do oo ah imaar, amiiradii, amiirkii inuu jiro waayo. Taas ayaa keentay isqabqabsigoodana. Runtii ma ahayn inay iyagu ay suldo uun iska rabaane. Culammadu waxay ku fasireen inay u degdegayeen maadaama suldadaasoo suldo islaamiya oo khayr lagu faraayo oo xumaanta lagu reebayo ay tahay oo diinta loo gargaarayo, ajirkeeda inay qaataan ay iska niyeysanayeen. Ma hadda niman adduunya ku raba ama iyagu inay raaxo adduunya ku gaaraan raba suldo ma aysan ahayn dadkaas. Marka arrintaas ka hadlay baan marka waxaa yidhi aniga Soomaaliya haddaan nahay hadda isqabqabsigii baa jira, waxaa leesu haystaa laba aragtiyadood oo kala duwan oo siyaasadeed.
Aragti dowladdii dhexe ayaa qabto hadda talada haysay, oo waxa waaye in cod iyo qof doorashadu ay ahaato oo ay saxiixeen madaxdii qaranku. Qof iyo codna xilliga ay imaanayso layskuma raacsano oo ka baxsan xilliga mandate-ka dowladda. Haddii ay sanad noqonayso iyo haddii ka badan noqonayso iyo haddii ka yar noqonayso, madaxdii taladu ay ka dhexaysay go-aan kama gaarin. Marka ilaa doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa haddii la yidha aan joogaynaa hadday yidhaahiin, mucaaradka kasoo horjeeda ma ogolaanayaan sida muuqanaysa, ama maamul goboleed ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaano oo murashaxiina oo axzaab leh. Marka raggii mucaaradka ahayna waxay leeyihiin hal maalin haddii waqtigu idinka dhammaado ma joogi kartiin, haddaad joogtiinna sharciyada ku joogtiin ma jirto. Dalku marka baylo ayuu kusoo aadaya, nin walba marka nin kale doona waayo, taladu waa baahsamaysaa. Marka khatarta marka la wajahayo waxa waaye haddii dowladda hadda jirta aysan xilligii loogu talagalay oo mandatekeeda oo noolaa oo 4-tii sano oo baycada ay haysatay aysan doorasho ku qaban, raggaasuna aysan soo tanaasulin oo aysan ogolaanin inay muddo oo intay rabta hala ekaato ama inta Xalimeeray sheegta ha noqoto ama ka yar ama ka badane, muddo oo loogu talagalay in doorasho ay dhacdo noocay rabta ahaatee aysan ku wada heshiin madaxda qaranku iyo maamul goboleedada iyo siyaasiyiintu, dalku markaas faraaq ayuu gelayaa, waana khatar. Taasaa marka u baahan in qaybaha bulshada, mujtamaca madaniga, culummada, ganacsatada, mujtamac oo dhan inuu ka shaqeeyo in laysu soo jiido siyaasiyiinta, mucaarad iyo dowladda hadda talada haysa intaba, si dalku uusan khatar u gelin. Intaas ayaa warkaygu ahaa. Qisadan oo heesaha iyo tiyaatarka waa soo qaaday, laakiin waxaan usoo qaaday in dadka talada markaas haaya mar kastaba ay u baahan yihiin in lala taliyo. Oo Maxamed Siyaad Barre, allo naxariiste, inta uusan bishii Janaayo, isla bishii Janaayo dhexdeeda, xafladdii weyneedoo la qabtay 20-ka ama 15-ka January ahayd taqriiban, mid ahayd ma xasuusto, oo loosoo isaguna uu dhihi jiray dadku beeraha qotaano, kalluunka lasoo baxaano, khudbad dheer uu jeediyey, heestii Langrusalam loogu qaaday. Waxa waaye hobolada Waaberi sidaasay u heesaayeen, noolow sida noolow ay ku haayeen. Gabadhaas Saado Cali, loo naxariistee, ayaa heestaas ku qaaday. Isbuuc kabacdina dowladdii dagaalkii aaba socda, markaas waa tii lagu kala kacay. Marka khatartaasu marka mar walba waxaa asal ah in dadka taageerayaasha ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaane oo ayagu maaragtay hal il keliya wax ku arkaayo, waxaa ka muhiimsan in dad khadka dhexe dadka jooga oo dalka dantiisana isha ku haaya inay ka shaqeeyaan inay isoo jiijiidaan dadka talada haaya iyo dadka ku kacsan, si tala midaysan loo helo, dalkana loo badbaadiyo.